Maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii oo haatan laga joogo 7 sano, maafiyada khawaarijta ayaa isgoyska Soobe waxay ka geysteen qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, kaasoo galaaftay nolosha dad gaaraya 1000 qof, halka boqolaal kale uu ka soo gaaray dhaawacyo culus iyo uurku taallaangoyn. Maanta waa maalin dadka Soomaaliyeed u ah maalin aad u xanuun iyo murugo badan. Waxaa xasuuq wadareed loo geystay dad birmigeyda ah, waxaa ku cuuryaamay shacab la daalaadhacaya nolosha qoysaskooda, halka boqolaal kale ay ku hanti beeleen. Weerarkan maadaama dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed uu waxyeello ka soo gaaray, uuna ahaa kii ugu horreeyey masiibo tan lamid ah sababa kana dhaca gudaha dalkeenna, waxaa buux dhaafay isbitaalladii caasimadda. Waxaa yaraaday xilligaasi helista dhiigga iyo isku xirka gurmadkii loo fidinayay dadkii waxyeellada soo gaartay. Kusimaha agaasimaha waaxda maaraynta khataraha ee hay'adda Sodma, Cabdulqaadir Cumar Xirsi, iyo la taliyaha sare ee ka jawaabista arrimaha degdega iyo soo kabashada, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, horena xilal kala duwan uga soo qabtay wasaaraddii gargaarka oo haatan hay'ad loo bedelay, xilligaasna ka mid ahaa madaxdii sida gaarka ah howshan uga shaqaynaysay, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay caqabadihii jiray waagaasi.
2017-kii 14-kii bishii Oktoobar runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad mugdi u ah. Waa qaraxii ugu weynaa ee wadanka ka dhaca. Runtii diyaar garow xoog badan muusan jirin. Qarax intaanoo kale inuu dhici karana lama sii saadaalin, diyaar garow oo dhan kastaana muusan jirin. Marka caqabaduhu aad bay u tiro badnaayeen. Runtii waxaan ka xasuustaa qaraxa markuu dhacay, ugu horeyntii dee dadku maysan helin gurmadkay ugu baahnaayeen. Dad baa baabuurta ay ku gubanaysay, dad baa guryo kusoo dameen. Qaraxii markuu dhacay, isla markii ciidankii imaaday eriyada xiray, dadkii ugu horreeyey ee imaanayay saddex nooc bay dadku iskugu jireen. Dad u imaaday inay daawadaan qaraxa baaxadda uu la egyahay iyo eriyada uu ka dhacay daawasho usoo doontay, dad u imaaday in ay ehelkoodii oo gubanaya guryo kusoo dumeen u gurmad taga ee u imaaday rabay, iyo dad rabay inta meesha mashaqada ka jirto ay wax la baxaan ama waxadaan. Marka ciidankii xilligaas joogay maysan kala garan karin dadka saxda ahay. Runtii dhammaan dadka waa la wada celinayay. Waxaan goobjoog u ahay dadkii la celiyaan ka mid ahay, dadkii xilligii dambe gurmadka wax ka fidiyaan ka mid ahay, laakiin saacadihii ugu horreeyey oo dhan dadka aad baa loo celinayay. Marka runtii taas haddana waxay sii badisay dhibaatada meesha ay ka dhaceysay. Gurmadka sidiisuna diyaar garowga xoog badanna muusan jirin. Caqabadaha jira ayaa ka mid ahayd korontadii baa go'day. Korontadii markay go'day meeshii mugdi bay isku bedeshay. Mugdi hadday isku bedeshana isla markii lama helin qalab caawinaya dadka gurmadka fidinaya. Marka tooshash baa la isticmaalayay, aad wax ma loo arkaynin. Marka runtii maalin aad mugdi u ahayd bay ahayd, maalin xanuun badan ay ahayd. 7 sano kadib runtii hadda waxaad u malaysaa in dadku ay la qabsadeen fahamka dhibaatada hadda jirta ama gurmadka sida uu noqon karo. Waxaa ka mid ahay dad nool nool oo guryo ku dumeen ayaa waxay waayeen gurmadkii u baahnaayeen, sabab la jira xagga qalabka lagu ogaanayay dadka meelaha ku jira ma la ogaa karin. Maalintii afaraad runtii qalab markii dambe la hela ayaa waxaa lagu ogaayay inay dad weli ay ku jiraan, dad nool nool baa waxaa loogu tegey. Ilaahay baa qadaray in dad nool nool laga soo saaro maalintii afaraad oo guriga ku dumeen.
Xilligaas waxaan ahaa agaasimo waaxeed ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, anigoo markaas ahaa agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxay nagu lahayd xanuun gaar ah, maadaama nolagaga fadhiyey inaan ka jawaab celinno dhibkaas dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed naftoodana ku waayeen ama ku dhaawacmeen ama hantidoodii ay ku beeleen. Wada ogsoonnahay dowladda Soomaaliyeed capacity ama awood aada u tiro badan oo ay markaasi ay ku wajihi karto ka jawaab celinteeda musiibadaasi ma lahayn. Si gaara Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo markaas ahayd baa wasaarad curdun ah oo lagu soo kordhiyey cabinetka 2017-da lagu soo kordhiyey, waxaa shaki ku jirin inay aysan markaa sidii la rabay looga jawaab celin karin. Hase ahaatee waxaa u wada istaagay Ka jawaab celinta iyo sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadkaas dhibka ka soo gaaray dowladdii Soomaaliya oo dhan. Marka haddaan marka soo koobo caqabadaha la kulannay, caqabada logistic ah la kulannay oo saadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wax allaale wixii la xiriira. Caqabada waxaa jiray isku xirka guud wasaarada dowladda guud iyo wasaaradda gargaarka siday u wada shaqayn lahaayeen. Sidoo kale agabkii ama wixii facilities ah oo laga maarmaan u ahaa in lagu qabto.
7 sano kadib maxaa hirgalay si caqabadihii gurmad la'aanta ahayd looga gudbo? Kow, waxaa la sameeyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo xarunteeda howlgallada gurmadka degdega ee New York. Waxay hay'adda SODMA dhistay xarun laga soo wici karo hay'adda si loo badbaadiyo dadka dhibaatada la kulma, loona baadigoobo marxuumiinta geeriyoota ehelada ay ka tageen. Sidoo kale hay'addu waxay tababartay boqolaal shaqaale ah oo si gaar ah arrimaha gurmadka tababar gaara lagu siiyey. Hay'adda SODMA oo ka duuleysa baahida ah haddii isbitaalada caasimadda buux dhaafaan maxaa xal u ah bukaanada dhaawacyada qaba, waxay dhistay xarun weyn oo lagu dabiibi doono dadka dhaawacyada soo gaara oo dhowaan xarigga laga jari doono. Waxay isku xirtay dhammaan saamiliyada gurmadka degdega ah sida isbitaalada, ambalaasyada iyo hay'adaha gurmadka ka shaqeeya si dadka gurmadka u baahan hal gacan wax loogu qabto. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee New York, Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga hay'adda iyo shaqada xarumahan.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka 7 sano kadib qaraxii 14 Oktoobar waxa ay hirgelisay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo xarun loogu talagalay isuduwidda iyo kala shaqaynta dhammaan waxyaalaha gurmadka degdega loogu talagalay oo dhan. Waxay kaloo hay'adda hirgelisay xarun la yidhaahdo call center oo 24 sac shaqaysa oo nambarka gaaban ee 449 ee dadku in badan inta badan soo wici karaan. Waxay hay'adda maareynta masiibooyinka iyadoo kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda ee gurmadka qaran ee gurmadka degdega ah ay hirgelisay xarun caafimaadka ama lagu dabiibo caafimaadka degdega ah. Ayaan ognahay markii masiibo dhacdo in isbitaalladu ay buuxdhaafiyaan, runtii loona maarin waayo dadka meelaha kala geeyo, meel qalabaysan oo u dhammaystiran runtii inay dadka dhaawacyada culus qaba lagu dabiibo. Hay'adda maareynta masiibooyinka iyadoo kaashanaysa gobolka Banaadir iyo wasaaradaha ay khusayso sida booliska, ambulansyada, isbitaalada, waxa ay hirgelisay sidoo kale waxa loo yaqaan emergency coordination meeting, shir 3 biloodla ah oo isku yimaadaan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee khusayso arrimaha gurmadka degdega ah. Hay'adda maareynta masiibooyinka waxa u qorshaysan runtii insha Allah inaanu keeno qalabka ama agabyada culus sida cagafcagafyada oo lagu talagalay markii ay masiibo dhacdo ee guryaha dumaan in dadka lagu badbaadiyo.
La taliya sare Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayaa ka warbixiyey qorshaha hay'adda uga yaal haddii masiibo tan lamid ay dhacdo. Alla ma qadariyey qorshaha hay'adda uga yaallo.
Dabcan 7 sano kadib waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya awooddii ay shalay u lahayd ka falcelinta dhacdooyinkan oo kale mid ka micno badan oo ka miisaan badan inay maanta u leedahay. Waxaan aaminsanahay in diyaargarow ka fiican kii hore inay jiro, shaqaalihii oo tababar intii hore ka sarreeya leh, shaqaalihii oo qalab badan ay ku shaqeeyaan leh maanta, iyo facilities badan oo maanta ku diyaarsan xaruntii qaran ee gurmadka degdega.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.